Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Waa walaashiin Shukri oo haddana mar kale lasoo noqotay video kale. Maanta markaan soo kacay xaafadda, marmar nimankan yararka ah, monkeys waay, monkey, monkey, monkey oo badanaa maalmaha qaarkood weerar nagu soo qaado. Adig wiigi kolleyba wallaahi inta badan tiradii ka bateen waa imaanayaan. Geedahanay jecel yihiin inay maxay ahayto miraha ka cunaan. Marka dhib ma lahan, laakiin dhibaatadooda dhib male intay yimaadaan geedaha miro ka cunaan iyo waxaas waxba naga dhibteen. Albaabada waxa waaye in isha loo hayo because monkeyga tuug waaye, tuugnimada ugu weyn waaye, tuugiyada tuugaga ugu weyn waaye monkeyga. Albaabkaas intaa iska ilaalinaysa, kan kaluu kaaga soo dusaya, chance uu fiirsanaya, guriguu ilaashanaya, meelaha intuu soo istaagay albaabka saas wuxuu fiirfiirinaya. Hadda maanta anuu meeshan miiska fadhiyo oo shaqo iska haysto, miiska qadada maanta ku shaqaysanaya, maxay ahayd, waxaan arkay ishayda geeskeeda waxaan ka arkay ninkanoo waxaan meesha fadhiyo soo fiirinayo. Waa fiiriyey, islandkeygii uu korkiisa fadhiyaaba, baaquliga fruitkii, mooska iyo appleka iyo waxyaabahaas ay iigu jireen uuba kor fadhiyaaba. Anuu isakay fiirina, waxaa moodaa in la dhahay sug qofta intii kaaga soo jeesanayso. Wallaahi bilaahi shactiro socota waa geedkan. Saas markuu arkay inaan u fiirinayo oo aan arkay ishaydii ishiisa isku dhacday, aa inta gacanta baaquliga la gashtay laba xaboo moosa saas isugu dheganaa aa lala kacay, balow balow inta la albaabka laga baxay, albaabka gadaaloo jikada. Waa kaasaa. Hadda marka taleefonka diyaar ima ahayn moogtahay, intaa ordayay waa gurub ka baxay, taleefonkaa soo qabsaday. Taleefon markaa soo qabsaday, banaanka ka daba tag damcay. Hadda intaas keliya jaa xaggaasaa lii fadhiistay, waa lii fiirinayaa. Yaa kaman garid oo kale waay moogtahay. Waxaan dhiblooyaal waay meeshii ka buuxaan. Hadda midkaan mujeedaa waa soo noqoyay, fiiri miiskiaan kusoo noqday, meeshiaan fadhiyaa, waa ujeedaan meeshaan ka shaqeynaya. Soo ma jeedi? Computerka waa kana, waa ii furan yahay. Waxyar saas meesha muraayadda aan kusii jeedo waa meesha geedka uu ka baxaayo, meeshii uu fadhiya. Fiiris wuxuu cunayo, ku kalaa imaanayo, waa israbsheenayaan, waa isceersanayaan, waa dagaalamayaan. Waxa waaye ummad dhan oo socoto, group dhan oo socdo waaye. Bahalkan aad uu rabsho miiran u yahay. Marka ani waa iska ilaaliyaa, 100 mar wax iga xadeen, nafta ii keeneen, waa iska ilaashaa. Marka waana jeclahayo saan oo kale waxaa moodaa inaan zoogi dhex joogtidaa moodaa. Meeshaan ayagii iyo rabbitkii iyo wixii is ciirsanayaan aan ka fiirsadaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Haba cuntada haba iga xada, laakiin waa ku raaxaystaa fiirsashadiisa, wallaahi bilaahi. Waxaan rabaa hadda inaan maanta waxay iga qabatay digir cambuulo guduud ee iga qabatay iyo bariis iyo saliid macsar. Marka digirtii ay bislaanayso waa tanaa. Intii digirtan waa soo dhadhowdahay, intay ka bislaanaysana waa iska sheekeysanaynaa. Maxay maanta Shukri rabtaa inay idinkala hadasho haddaa idin sheego wax yar? Waxa waaye nolosha waa iska wajiyo badan tahay. Ayaantan dadka walaalahay caruuray dhaleen iyo kuwa maaragtay saaxiibo dhaleen iyo adiga dhalinyaro da-da dhalinyarada ku jirto iyo kuwa ila dhashay iyo aabadana iskala sheekeystaa. Marka waxaa moodaa xag Alle in layga qoraba oo taxanaaba moodaaba inay tahay. Anoo meeshaa iska fadhiya hadda meel ay timaaday gabar gabdhaha kamid ah, eedadu ahay, waa iskala sheekeysanayay. Anagoo iska sheekeysanayno, maxay ahayd sheekadiisi u socotay ee sheekada waxay isaga soo biyo shubatay oo soo dhex gashay generationkoodan hadda ayaga dhibaatada haysato xagga yacni sida ay u balance gareyn lahaayeen dhaqankooda inay ilaashtaan, sharaftooda inay ilaashtaan, waxbartaan oo dumarkii kale adduunka ku noolna ay la tartamaan, waalidka raaligeliyaan, ayagoo islamarkaas haddana mustaqbalkooda rabaan inay ka fikiraan oo u baahan inay mustaqbalkooda dhistaan. Yacni waxaan ka wadaa balancing nolosha hadda jirto, jiilkooda nolosha ay kusoo aadeen, waqtiga ay kusoo aadeen. Waana ku raacsanaho, waa waqti aada iyo aada u dhib badan. Waxyaabo badan annaga waqtigeeni aan korayno ayaga la ekeen oo waxaa jira ayaga hadda ay face gareynayaan annaga aynan face gareynin. Maxay ahayd pressure xagga ama peerkooda, yacni dadka da-aadooda, ficil maxaa la dhahaa, facooda ka saarmaayo iyo pressure dhankii familykii iyo dhaqankii iyo culturekii ka saarmaayo ay isugu darsoomeen.
Marka waxaan rabaa, maadaama aan arrintan ani ahaan hadda aanu arko inay tahay society-geena arrin quseysa oo aan u baahannahay inaan ka hadalno ama caruurta aan ka waanino, insha Allah tacaala, waxaan rabaa, haddii Ilaaha idmo, videogan kan ku xiga in aan xoogaa saa-ida aan uga faaleeyo, uga hadlo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, wixii aniga fikradeyda ah saan u arko iyo wixii oo tala ahaan idinku soo saa-idin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, young peopleka Soomaaliyeed oo gaareen waqtigii, maxay ahayd, familka ay ama ka wareegi lahaayeen ama ay shaqsigooda u dagaalami lahaayeen, yacni waxbarasho haddii ahaan lahayd, shaqo haddii ahaan lahayd, xagga guurka hadday ahaan lahayd, oo agekii caruurnimadii iyo aabihii hooyo hoostooda in lagu noolaado aad gaarteen, agekaas inaad ka baxdaan. Marka haddii Ilaahay raalli ka dhigo, videoga dambe insha Allah tacaala waxaan Ilaahay ka rajeynaa inaad fiirsataan, inuu idin soo gaaro, inaad wax fiicanna ka anfacdaan insha Allah tacaala, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa idin jeclahay walaalayaal kulligiin meel kastoo joogtaan. Soomaali Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullahi.